Ma tahay ama ma ka mid tahay dadka raaxada ku dareema markay dulqaataan dhibaato ama maaragtay qalad kaga imanaya qof iyaga u dhow? Dadka raaxada ku dareema markay tanaasulaan, tanaasul u sameeyaan qof muhiim u ah noloshooda. Dadka deganaanta iyo nafisaada ka hela markay wanaag sameeyaan, ha yaraado intuu doono ha yaraado wanaaggaasi, laakiin dadka markay wanaag galaan, wanaag sameeyaan, qof caawiyaan, dadka deganaanta ku dareema ma ka mid tahay? Haddii aad ka mid tahay ama jawaabtaadu tahay haa, waxaad tahay qof wanaagsan, waxaad tahay qof qaangaadhay, maskaxda ka qaangaadhay, qalbiga ka qaangaadhay, qof bisil oo u bislaaday nolosha. Waxaa ku leeyahay ma tihid qof dulman, ma joogtid heerkii noloshaada, ma joogtid heer xumaan lagu tilmaami karo, heer hooseyn lagu tilmaami karo. Waxaad joogtaa sarreyn. Darajada nolosha ee aad joogtaa way sarreysaa. Bishaaro, hambalyo. Laakiin hal shay oo keliya ayaa lagaaga baahan yahay, hal astaan oo keliya ayaa lagaaga baahan inaad aragto oo aad ku bishaaraysato, barato, ku baraarugto. Taasina waxa weeyaan qofkan aad u dulqaadanaysaa, u tanaasulaysaa, wanaagga u galaysaa, ma yahay qofkii u qalmi? Midhaha aad beritoole ka heli doontaa ma yihiin kuwa u qalma naftaada iyo noloshaadu inay maanta waxaanoo wanaaga, waxaanoo dadaala, waxaanoo juhdiya ay bixiyaan? Yaa ma yihiin midhaha kugu soo noqonaya kuwa u qalma wanaaganaad samaynayso ama gelayso? Taasoo keliya ayaa loo baahaya inaad barato. Haddii kale waxaa kuu soo noqon doona midhaha keliya kuusoo noqon doona waxay noqon doonaan dhaawac. Ku baraarugtaas, dhaawacaasina wuxuu burburin doonaa darajada iyo heerka iyo bisaylnimada iyo wanaagga naftaadu haysato ama noloshaadu haysato. Si aanu dhaawacaasi kugu soo noqon, baro halkaad wax ku bixinayso, baro qofkaa dadaalka gelinayso.